Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ayaa socdaal shaqo waxay ku tegeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoona booqday madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Waxaanuu kormeer iyo indhendheen ku sameeyey qeybaha kala duwan ee madaarku ka kooban yahay, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta madaarka magaalada Berbera iyo hay-adda BEC ee gacanta ku haysa madaarka. Intaasi kadib wasiirka iyo agaasimaha guud ee duulista iyo hawadu waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Saaxil. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey habka uu u shaqeeyo madaarka magaalada Berbera iyo waxyaabaha la doonayo in laga qabto.
Wasiir, kormeerka mar walba airportku Berbera wuu ka duway airportada kale ee Somaliland. Waa airport qadiima oo dee wadano fara badan oo adduunka maanta ka taliya sida Ruushka iyo Maraykanku ay isticmaali jireen, maantana la casriyeeyey oo dib loo dhisay. Runwayga hadday noqoto apronka, hadday noqoto terminalka oo aynu soo arki doono insha Allah. Aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa wafdiga weliba la socda wasiirka iyo agaasimaha guud, agaasimaha finance.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir ayaa waxa uu soo dhoweeyey wafdiga oo hogaaminayo wasiirka duulista iyo hawadu.
Sharaf bay noo tahay horta inaad maanta safarkiina u horreeyay aad kusoo bilowdaan gobolka Saaxil oo ku yaalla madaarka ugu dheer ama ugu muxuu ahaa muhiimsan dalkan Somaliland. Awalan waan soo dhaweynayaa wasiirka iyo wafdiku hogaaminayo. Mar labaadka, intan aad u timaadeen waa inaad wada shaqeyn ka dhexayso. Hawsha aad u socotaan ee ah hawsha duulista ee wasaaradda duulista, rag hay-ado badan bay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah nabadgelyada, immigrationka, sirdoonka, wasaaradda caafimaadku qayb bay ku leedahay iyaduna. Dee madaaradu kulley waxay leeyihiin meel caafimaad. Dhammaantiin soo dhowaada. Wasiir, soo dhowow.
Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisani uu hordhac u yahay hanaankii loo furi lahaa madaarka magaalada Berbera, islamarkaana ay u iman lahaayeen diyaarado caalami ahi.
Halkan wafdigan aan hogaaminayo oo ka kooban agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda madaarada, agaasimaha maamulka iyo lacagta, isuduwaha wasaaradda iyo maamulaha madaarka ee gobolka Saaxil. Waxa ujeedada wafdigeygu ay ahayd sidii aanu u eegi lahayn madaarka Berbera oo ka mid ah madaarada caalamiga ee waddankeenu leeyahay, isla markaana wasaarad ahaan qorshaha koobaad noo ah sidii madaarkaas u noqon lahaa madaar shaqeeya oo aynu ka faa'iidaysano qaran ahaan, magaalada Berbera ay noqoto magaalada labaad ee ay diyaaradaha caalamiga yimaadaan haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allahu waxaanu kormeer kusoo mari doonaa madaarka oo aan la kulmi doono kambaniga maamula iyo qaybihiisa kala duwan. Qorshuhuna wuxuu yahay oo intaynan ka wada hadli doonaa marka shirku inoo furmo sidii uu madaarkaas u shaqayn lahaa, hay-ad kasta oo dowladda oo madaarkaa shaqa ku lehna ay u diyaarin lahayd tiimkii looga baahnaa. Markaan shirkeena saxaafadda dhamaysanana aynu ka wada hadli doono wixii farsamo ah ee inoo gaara haddii Ilaahay idhaahdo. Ujeedadu waxa weeyaan madaarka Berbera ee caalamiga ah inuu shaqeeyo dhowaan oo uu shaqada bilaabo oo diyaaradaha muxuu ahaa cargoga iyo passengerku ay iman karaan. Taasaan u soconnaa oo aynu ka wada hadli doonaa. De waxaan rajayni doonaa inay hay-ad waliba shaqadeeda wixii ka khuseeya ka qabsan doonto. Waan u mahadnaqayaa barasaabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ee iyaguna noo yimid. Waad mahadsantihiin.
Intaasi marka laga yimaado, wasiirka duulista iyo hawadu waxa uu kulan la qaatay laamaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Berbera, sida mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dekedda, haamaha shidaalka, kastanka Berbera, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saaxil, isagoona u mahad celiyey hanaankii ay u qaabileen wafdiga uu hogaaminayo. Guulad Cunaabi, MMTV.